Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye Calashiino. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cabdulle Maxamuud. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iisto uga mahad celiyo dhallinyarada Gaalkacyo ee beesha Sacad ee lacagtii waagi Xasan Cali Khayre u dhiibay ee dhismaha garoon kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Cabdulaahi Ciise Stadium, lacagtii sidiisii u soo dirtay, siduu u soo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, afkayga mataqaana maxaa u mahad celinaa taas kolito, hay'adda Nis Foundation. Aan rabaa inaan u mahad celiyo Nis Foundation. Af Soomaali mataqaana waa u sheegi doonaa kolito, kuwa abgaalaha la shaqeeya kuwaasaa u sheegi doona. Hay'adda Nisaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga dhawaaqo inuu si rasmi u bilaabanayo dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium ee magaalada Gaalkacyo, garoonkaasi oo loo dhisaayo si caalamiya oo internationala. Garoonkaasi lacagtii ilaa hadda gacanta lagu hayo ayaan idin kala sheegayaa. Hay'adda Nis Foundation waxay iskeentay oy bixisay oy ku deeqday $270,000. $230,000 oo waaga ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre bixiyeyna dhallinyaradii guddiga loo dhiibay Sacad waa soo wareejiyeen. Intaa imisas ku noqotay $500,000. Lacag $600,000 waxaa ku deeqay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee guddoomiye uu ka yahay the legend Cali Shiine, 600,000. 600,000 qiimayntii la sameeyaa samaynay oo ku saabsaneed roogga artificialka ah ee garoonka la dhigaayo ee heesta FIFA approvalka ayaa lagu qiimeeyey. Saa darteed lacagta waxay isku noqotay 1,100,000. 1,100,000kaas ayaa garoonka lagu dhisayaa. Waa kow, ha lagu dhiso ma xumo, waa kow. Halkaasi waxaa noo haray keliya waxa weeye ceelka iyo motoorkiisa. Ayadana dadka waxba weydiin maynee, ragga musharaxiinta ee tartamaayo yaa nin ka mida ka qaadaynaa ceelka iyo motoorkiisa inuu noo qodo. Halkaasi markaa maxaa dhacayo? Ciyaarta ugu horrayso, ciyaar saaxiibtinimo ee dalalka Afrika ayaa lagu qabanaya Gaalkacyo garoonkaas oo martilu gelinayaa. Warqaddaasna codsiga FIFA waa u qorannay. Marka shaqada garoonkaa bilaabanaysa, naqshadii waatan.